Haa, bilicdaa la soo celaa. Waa duuba haddaan duuba. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Iskaa wax u qabso waaye. Waddada Jeneraal Daa'uud oo la dhisay ah xoogaa qashin soo galay, qashinka ka bixinaynay. Marka akhyaarta hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Odayaasha Siinaya xaaqooyo, ninkii yaqaanaa yaqaano. Deeqa soo dhawaaw, Deeqa soo dhawaaw. Daawud Shigaay soo dhawaaw. Akhyaarta wax kale ma jiraan. Maanta waddada Jeneraal Daa'uuda roob saaki daay, qashin badan keenay. Markii iskaa wax u qabsaan ku dhisaynay annagoo dadka deegaanka xaafadda ah. Odayaasha Siinaay oo ah maanta xaaqinka iyo fargeetada qaateen. Barnaamijka hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Samiir Axmed soo dhawaaw, barnaamijka sheergareey. Waraa Bashiir Carabow soo dhawaaw. Siinaay waaye, laamigii la saarayaa xoogaa qashin ka soo buuxsama, roob hala daay. Marka reer Siinaay dadka deegaanka xaaqinka soo qaateen iyo fargeetooyinka iyo badilada. Annagaa isla qaanay, iskaa wax u qabso waaye, iskaa wax u qabsa aan ku xaaqoynayaa.
Kulli kiraystayaal waay. Hal wiil ku dhashay ama degan kuma jirnayo.
Asad, Asad soo dhawaaw saaxiibkay, soo dhawaaw. Xaaji Colow, Xaaji Colow waa shaqada soo gala hadda. Barnaamijku waa badan yahay, ilaa xaggaa la jiraa. Qaybtan waan ka tegaynaa, qaybtaas kale aan aadaynaa. Ninkaan Cabdiqani Anjeex waaye, Cabdiqani Anjeex. Xaaji Colow waa ujeediin.
Xaaji Colow waa shaqaysta.
Xaaji Colow waa ujeediin, Suudi waa ujeediin.
Dhaaye Cali Quslaaye.
Shiina waa ujeediin. Dhaaye Cali Quslaaye waa ninkaan. Shaafi Cali Waqooyi waa la badan yahay.
Sidow waa taqaanii, Shiina Sidow, Shiina Sidow, Shiina Sidow.
Xeeraa soo socdo.
Maxamed Cumar waa kana Ceere. Ceere waa kana Ceere. Cali Sidow.
Haddaa anaga laamiga samaysan yaa noo xaaqaya waaye. Dowladda ma wax ku sugaynaa mase gobolka? Gobolka waa noo dhisay, annagaa waddada xaaqanayno, annagaa nadaafadeena ilaalsanayno.
Annaga waxaad noo dhiibtiin, annaga waxaad noo dhiibtiin waa noogu imaanaysiin, waana dhaqaalaysayna. Waxayna dheedheel waa ka baxeen. Xooleen inaan ku dadaalno annagay waajib nagu tahay. Waan islaamaya, shaqo wacan.
Barnaamijka hala sheergareeyo, reer Siinaay soo u gaaro, hala sheergareeyo. Ayaan aan wax soo dhawaaw, walaashay soo dhawaaw. Barnaamijka hala sheergareeyo si ay dadkan u arkaan, degmooyin kale si ay u arkaan. Qof lacag nagu siisa male, qof wax nagu siisa male. Annagaa ishilqaanay, qof noo sheegta male. Dadka deegaankaa ishilqaamay, dhallinyarada xaafadda annagaana xaaqooyno. Marka degmooyin kalena waxaa laga rabaa inay saan camal ugu xaanaadaan ayagana.
Barnaamijku waa isxilqaan.
Qabyaalad iyo qabiil ma ku joodnaa laki haddaba. Madaxweyne waa runta kuu sheegaynaa, ra'iisul wasaaraha sii bacadda aan qayl.
Annagaa waxeen xaaqeen u sheeg.
Saas oo
Waa ku faraxstaa moo?
Oo daacad u noqdo. Xataa waxaa rabaa aniga dhalinyarada xaafadda joogto in oo wax shaqo loo qabto, madaxweynihii inuu amro oo dalkiisi madaxweyne ka mid waa daacadana.
Kaasna waa Guuleed Daayey, ninkaana Ceero waaye. Xaaji Guuleeda Cali soo dhawaaw eebo, waa ku salaamay Xaaji Guuleeda Cali Qoslaaye ama Sabriye.
Waxaa waaya barnaamijka waa dad yaraa ku jira. Aaw reer Siinaay? Reer Siinaay halaan miya? Saddex degmay ku kooban tahay xaafadda Siinaay. Isgooska Siinaay aan taagannahay, waddada halkaanay ka bilaabataa. Isgooska Siinaay waa inta. Barnaamijka la sheer gareeyo, la sheer gareeyo.
Aray unugu sheerka beesa kuma rabnay u sheeg.
Waxaa waaye annaga waxqabad iyo inaan laamiga haddii naloo dhiso inaan dhahno haddana noo xaaq waa ceeb. Marka waxaan leenahay dadka ganacsigana waxaan leenahay inay wax ka qabtaan. Laamigu waa naloo sameeyey, inaan annagu marka voluntary aan ku samayno waa qasab. Marka taasaan samaynaynaa yaa.
Maad agay waaye, maad agay waaye, gaargacankuu ku dhegay, maad agay waaye, qashinkuu soo daadin waaya. Abshakuur Cadow, soo dhawaaw saaxiib. Monta Siinay, soo dhawaaw saaxiib. Maxamed Cali, soo dhawaaw. Maxaa waa barnaamijka reer Siinay halaan miya? Reer Siinay halaan miya? Maxaa dhacay? Reer Siinay halaan miya? Barnaamijka baa la sheergareeyo. Nin kastoo oo Siinay degan oo Yurub jooga, isagoo gurigiis jooga inuu arkaa rabnaa Siinay shaqada laga hayo.
Dhammaan heer Siinaay waa idin salaam 114 meel kastoo aad joogtiin. Waa taqaaniina umaleeya adagaa waayeelkaas wada dhimi rabo waaye. Meeshaan waxa ka socda isxilqaan waaye. Waxaaga daryeelo waaye, dadkaaga daryeelo, dalkaaga daryeelo. Waa dadaaloohaynaa, waxaa noo dhiibtiin waa noogu imaahaysiin, saana idinku waayaynaa. Roobka saakayo du'ay, haddana waa nadiifiyoynaa, waana wadaynaa insha Allah.
Biyaha nin soo siin
Kala go' malahan taas haddii Ilaahay
Annagaa ishilqaana u sheeg, annagaa qarashkeena dhiibanay, annagaa xaqiyaasha soo gadanay, annagaa wax dhan samaysanay.
Waxaasoo dhan Annaga qof aan wax uga baahanaa ma jirto.
Qof wax uguma baahnin. Laamiga waa noola sameeyey, annagaa xaqeenno.
Wax uga baahanaa ma jirto. Annaga waxaan helno waa haysanaa, waana ku nacfiyaynaa haddii Ilaah kala noqdo. In la gubo ma ogolin, in qashin lagu shubo ma ogolin, In la jeexa ma ogolin.
Wallahi.
Waxyaabahaasoo dhan shaaha bakeeriga laga dhaqa xataa way ku shubaan. Annaga ma ogolin haddaan reer Siinaay.
Qaayadaa u digni u sheeg.
May fahanteen?
Qaayadaa u digni.
Marka waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. In badan shaqa noo taalla. Khayr iyo nabad.
Haa, isxilqaan waay, iskaa u qabso waaye.
Shaafici Cali Waqooyi.
Shaafici Cali Waqooyi waaye ninkii yaqaano. Haa, Shaafici Cali Waqooyi. Waa been kulaa. Hiraabo waa been u dhooyaa. Hadday beentaa adi imaw, haddaa Xamar joogta niyow adaa arkayse.
Lacagta ceertuu qaadan waay.
Yaa hagaas.
Caaytamaya.
Ee.
Lacag ceeraa qaadataa.
Kuwa inta fadhiya. Odayaasha ma sheegay inta fadhiya.
Ceeraan qaadanayso.
Habeenkii ma isku imaa qolkii jeer ku. Ya.
Kuwaasaan u tagaa wasbaa. Xeri oo oday oo ay ka qaadayaan oo.
Ee qaataan xataa caafiya ma cabsino.
Siinayna saasaa loo fadhiyaa. Nadaafadda waa dadka waa badan yihiin. Gabdhaha idiin keenaa hadda, wiilashu waa laga soo tegey, gabdhiyaa idiin keenaa xaafadda. Yaa laga kala tegin. Haa, ayagaa u socdaaba. Saasaa loo aruuriyey. Hay Haashi, Haashi, see kula tahay bilacda la soo celsho? See kula tahay? See kula tahay ninkaan Haashim Maxamuud Socdaal waa ninkaan la joogo.
Maasha Allah ebo.
See kula tahay?
Annaga haddaan wax qabsanin yaa wax qof wax noo qabaysa ma lahan, ma fahamtay?
Gobolka waa noo dhisay, haddana inuu noo xaqa
inaan noo xaqa sugi mayno, gacmaheena inaan wax ku xaqano waaye.
Aa, isla iskaa wax u qabsaa la iskaa u qabso. Hay, gabdhaha qaybtoodaa soo bilaabay. Gabdhaha waaya, gabdhaha waaya, iskaa u qabso waaye.
Maamadaha ninka yaqaana yaqaano xasuusi dadka xasuusi horta xasuusi maalinta laamiga jabnaay waxaa dhehaysa.
Dhagaxeey amba dhagaxeey, diidow dhibka diidow, kumalihi dhaxal kumalihi kumalihi dhaxal kumal.
Magacaaga dhushe horta? Raacasa Jimcaale Bunjala waaya, Bunjala waaye. Waa qafta koo waddada u qaylisa waaye. Hay life magalisin ha indha shareer mudatiin oo indha shareerkay jecel yihiin gabdhahan ay ku galaan. Iskaa u qabso waaye.
Keena dhoobada hadna dhagaxe, keena dhoobada kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid. Keena dhoobada anna dhagaxe, kii ka dhuuntow dhaxal kuma lihid.
Haye, Asad Biil Kole, Asad Biil Kole.
Waxaan xaafadeenaan quruxsanaynaa, waxaa waaye iskaa wax u qabsanaa degmada dadka deegaankaan nahay. Waxaan diyaar u nahay xaafadda bilicdeeda inaan ka shaqayno, 4 laad sacna u taagannahay.
Taasina oo ahay Asad Biil Kole. Hay magale life gal. Odayaasha xaafaddaa soo kaceen, maasha Allah. Jibriil waay ninkaan. Jibriil saasaa la rabaa, iskaa u qabso waay. Yaa qof lagu haleeyaa ma leh.
Wallahi baa jadiida keento wallahi.
Ilaa hoosaa la jiraa, ilaa hoosaa la jiraa. Waa dadka waa badan yihiin, maasha Allah. Waa markii ugu horreysay oo reer Sinai oo dhiigga kaco. Degmo kasta hadday saan isku ilaqaami lahayd magaalada, wallaahi magaalada maasha Allah ay noqoleen. Wadhiigley wasaarad waaye mala.
Inta kale wakaalad waaye.
Maya, Udhigley Washington waaye, inta kalena waabab waaye Allah.
Wardhigley Washington waaye, inta kalena waabab waaye.
Qadka cawda anaga haysana cawda.
Abu hay haddana koraa u noqonaynaya. Woo imaada wallahi dadka lug soo mara. Okay, may okay, waa anigaa sameynaysaa.
Maya, baabuur qashinka qaadan inta diinahi.
Iga imaa, ha iga imaa, kuwa dhismaha qaada tarbiinta lagu qaadaa. Ha, okay waa. Maasha Allah. Hay.
Gaargac kale ka soo qaadan oo lagu qaado.
Oo maasha Allah, wallahi gabdhihiina waa kuwaan gabdhaha xaafadda
oo soo xilqaamay.
Wallahi.
Iska wax u qabso wax lagu wadaa. Marka sheergaree, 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 alla sheergaree. Jawaari, soo soco, soo soco, adoo badilka qaadaya la rabaa. Jawaari, soo soco, soo soco, soo soco, Jawaari.
Ha, iskaa u qabso waay.
Iska wax u qabso waay. Ya gibsi gibsi. Mucdiin Jawaari, gabdhiin waa soo baxane hawshay wadaan. Ya.
Waxay soo useen soo dhawaa walaashay.
Dalkooda u dagaalamayaan.
Waa dalkaagii doqonyaho, waa dadkaagii doqonyaho.
Haddaayiicin waxaa tidhaahdeen laamigaa la dhisay ee sidaa quruxda badan loo sameeyey, dadka wasaqda iyo qurunka iyo malax kusoo shuba, maxaa dhahdeen?
Sheeg. Tallaabo sharciyaa laga qaadaa.
Tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa oon been ahayn. Ganaax aysan bixin kar ay ka kulada laga qaadaa, korkood ha laga dhigo. Aniga ha layga bilaabo inta laysoo afmeero oo ha layga qaada aniga.
Insha Allah, haddaa qashin ku shubto adaa lagaa bilaaba insha Allah.
Ha layga bilaabo, ganaax ha layga bilaabo.
Qof aan ka ogolaahayna male.
Midda labaad, aaway dadkii damiirka iyo dadnimada iyo dhiigga lagu yaqiin ree aad? Maxaa loo kici waayey? Maxaa loo kici laaya?
May waa
Jidkan haddii la dhamay waa dhisay, aaway? Caano male, hilib male, biyo male, dadka wax ka daba sida male. Aaway dadki? Ma laadeen dadki dowladda? Ma laadeen?
Maya, anagaa qabsayna biyahan ba anagaa soo gadan hadda.
Biyaha marba caafiga aniga caafigaas caafigaa marba aniga waxaan rabaa
Anagaa soo gadan oo horta caafi qabso. Maya, anagaa soo gadnay, anagaa soo gadnay, anagaa soo gadnay.
Wariidee caanageed iyo waxaa lagu yidhi caano lo'aad iyo hilib aa lagu yaqiin. Aaway? Maxaa loo sii waayey wiilasha meesha ku dhibtoodo roobka?
Faarax Isley waa ninkan hadda ku soo biiray, maasha Allah. Xalwajiidaa imaaday, xalwajiidaa ku soo biiray. Ninkaa xalwajiid waa gaargacan ku dhegan. Reer Dhigle waa yaqaanin, reer Dhigle een oo aqoonin male. Abiola ninkaana Jibriil waaye, maasha Allah. Ninkaana Maxamuud Erey waaye. Isxilqaanka ku jiraa, iskaa u qabto. Booliiska Soomaaliya xataa waa ka soo qayb galeen, waxay diyaar u yihiin inay waddankooda wax u qabtaan.
Iskaan wax u qabso waaye.
Waa ku faraxsan yihiin waddankooda inay wax u qabtaan.
Ku dar, ku dar, ha ku dar, badiil ku dar, ku dar, ku dar, ku dar abiyol, abiyol, kaal, kaal, Cabaas, Cabaas, kaal, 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 udhiib
Booliiska ciyaalka xaafadda xataa waa xanaaqeen, shaqadii wax ka soo galeen, maasha Allah.
Ciidamada nabadgelyada oo degmada
Oo xaafadda waaye, degmada Wardhiigley.
waa nagala shaqaynayaan.
Qorigiisoo garabka surtay, badiilkiisoo dhinaca ka qaata, maasha Allah. Guul iyo gobonnimo waaye.
Marka ambalyaa leenahay, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa ciidamada amniga inay nagala qayb qaataan shacabkeena.
Waa mahadsan tahay. Hay Calwajiidka, hadal waddada see u aragtaa inaan nadaafadda aan ka shaqayno?
Caafimaadkeena ku jirto.
Sababtoo laamigaa noola dhisay.
Laamigaa noo dhis.
Caafimaadkeena ku soo jeedaan.
Waa xaaji waaye, xaaji Colow waaye. Ninkii yaqaanin reer Dhigley degan oo aqoonin Boondheer iyo Yaaqshid Dhigley aqoonin Xaaji Colow ma jiro.
Abaabulka nadaafadda xaafadda ayaan wadnaa iyo laamiga biyo ku soo maray. Marka sidii uga shaqaynaynaa maanta isku imaanay, firaaqaan isku helnay, hawshaanaan wadnaa marka waa kaa.
Insha Allah, dal walba dadkiisaa dhisaan, dad walba dadkiisaa dhisaa. Xasan Bullaa imaaday oo ka soo qayb galay inuu isaga nadaafadda wax ka qaato, maasha Allah. Qabso, qabso, deegaanka dadka xaafadda waaye. Xasan Bullo waaye, ninka Xasan Bullo waaye.
Xasan Bulla ku shub.
Dal wali dal waliba dadkiisaa dhistaan.
Waddankaaga Waddanka dadkiisaa dhisaan, dhiso, dhiso.
Hal iskaabana si wanaagka iskaabaa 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 kan hamar hay
Buraan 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 bas buraan xagga
See u aragtaa bila? Waay, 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 waay. Ninkaa la joogo waa nin booliise, maasha Allah, oo xaafad degan oo ka soo qayb galay inuu nadaafadda wax ka qayb qaato. Mid kale xagga jire waraa alcab gaari gacan xaggaa loo diro.
Dhamaystirayna haddii xaggan ka soo qabaynaa.
Waa la gubaa, waa la gubaa ama waa laga qaadaa meesha. Adi Burhaan waxa lagu wareegay bas. Kula qabaya marka si u degan kula qabaya.
Jibriil, laba hadal ka dheh.
Waa kala mar hore aan ka wadalnay dhammaan dadweynaha, macnaha reer Siinaha qaybta jaridood. Waxaan mar kasta aan ku codsanahay in intay dhibaato aysa soo gejin, haddii mar kasta gacanta lagu hayo laamiga dhibaato soo gaari mayso. Marka ummadda Soomaaliyeed ee degan Siinaa, meel kasta ummadda Soomaaliyeed degan tahay, in macnaha ay nadaafadda ku dadaalaan si ay macnaha waddankooda, dal waliba waxaa la yidhi dadkiisaa dhisto, qof la arkaa ku dadaasho banha banha.
Degmooyinka
Degmooyinka kale oo macnaha ayaga ha ku daydaan.
Yee gobolka sugin.
Iyagu qof iyo qof kasta ha isku tashata, ayada ha isku tashato, dadka isku tashada.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Soddon ma ku jiraan Cabas.
Akhyaarta, barnaamijka waa la sheer garaya. Xaa dhaca dadka aaw reer Siinay? Xaaji Cali, ka hadal, ka hadal, see kula tahay?
Halkan waxaa waaye wadada Janaal Daawud, isxilaqaana lagu sameeyo haya iska xo qabso. Halkan waa Xasan Biloota waaye, maqaayadda Cabdultumey waaye, inta waa meesha biyaha waaye, halkaas waa arkaysaan suuqa waaye.
Magaciisana anisiis sheeg, Xaaji Cali Gurxan dheh horta.
Xaaji Cali Gurxan, haa, wejigiisa caana laakiin.
Calaa ayi xaal, maanta dhallinyarada Wardhiigle oo isciqaameen iyo odayaasha Wardhiigle waa kaasaa, odayga oo nagu weyna waa kaasaa, oo aniga iga weyna waa kaas, odayga iga weyna aniga waa kaasaa.
Suudi ah.
Suudi aa la yidhahdaa, waa igu weyn aniga.
Suudi dhima rabe.
Beriga aniga aan waday oo meeshaan aan ku wada caasiga, asiga waxuu ahay krisbiyan u ahaa jiray.
Ninkaana Burhaan Dheere waaye. Yaa reer South Africa si fiican u fiirsadaan Burhaan Dheere.
Ku jirtaa weli.
Qashinkaana laga baxshay laamiga, hadda waa la diyaariyay, gaariyaa lagu qaadaa.
Gaari kala aw, gaari gaari kale, gaari kale, gaari kale.
Maxaa lahaa dhibka diidow dhaxalkuma lihid.
Maxamuud Ere, baabuurkaas ka dhigtay qashinka maxaa qaadatay? Xaaqinkaa qaadatay mo?
Qaataa dalkan jooga aan wax xaqeena.
Saasaan kaa rabaa.
Kale intkeenno.
Ololaha isxilqaan waaye. Dadka degmada Wardhiigley, xaafadda Siinaay, qof weliba oo muwaadin ah oo ku dhashay degmadan iyo Boondheere waa inay ka qayb qaataan nadaafadda degmada. Qof weliba haddii waxaa la nadaafatu binafsi liimaan, cid weliba haddii irideeda ee nadiifiso, waddanka oo dhan degmo walbo way nadaafadeedu way hagaagaysaa. Waa inay gobolka Banaadir oo dhan ku midoobaan inay degmo weliba ee nadiifsato xaafadeeda, deegaankeeda. Ololaha isxilqaan waaye.
Iskaa u qabso maasta. Maamadan waa reer Boondheere ee waaye. Boondheer reer Dhigley waaye, astaghfirullah, reer Dhigley asali waaye. Dhiiggaa kacay, shaqadaanay soo aada maanta iskaa u qabso. Haye hooye, soo dhawaaw, see u aragtaa laamiga?
Si sharaf leh oo uu dhisan yahay, waa ku faraxsannahay. Intii noo soo halgantana Allah muraadkooda u sahlo. Si fiican u farxa. Ani waa kufkufi jiray juusta aan hadda.
Waa gudkeeda waa kufi jirtay miyaa?
Haa, waa ku kufkufi jiray. Hadda nabadeydaan qaba, kulaafyoodo ayaan ku oray, anuu iswareerihaynin.
Maasha Allah.
Maasha qaraabad noo soo gurmatan, Ilaahay garabkooda maarta lixaati garooro wax khayr qaba Allaha siiyo.
Haddana see u aragtaa nadaafadda maanta howshaa wax ka heysay?
Xilwa marra, xilwa marra awi.
Maasha Allah, waa maasta hooy, insha Allah. Magacaaga hooy, magacaaga ma sheegin.
Ay geedow.
Ay fay geedow wallah.
Ceelka Wardhiigley degadahay, suuqa Wardhiigley, Ceel Saleemaal.
Ay fay geedow, suuqa Wardhiigley, Ceel Saleemaa, ninka yaqaana yaqaan.
Barta loo hagaajiyo.
Waddada in lagu dhisay waa aragtaa?
Alxamdulilah, aad aan ugu faraxsan.
Waddada in lagu dhisay waa aragtaa?
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waa Waa imaaday, waa fiiriyey, shaqadeedaan uga soo tagay inaan joojiyo Nadaafadda wax ka qabto.
Haddaa bajaaj leetihiin? oo nadaafadda wax ka qabato.
Aad iyo aad aan ugu mahadsan.
Hadda waa dhamaystay shaqadaada, aadi nadaafadda xogaa waa dhamaystay.
Waa dhaqaaqa, aad aan mahadsan.
Aadaa umaastay. Ciyaalka xaafadda Siinaay waaye oo nadaafadda wax ka qayb qaadanaya, insha Allah. Hadal, hadal, hadal.
Aad iyo aad ay u fiican tahay duubitaanka aan duubayno.
Adeer Muxudiin waaye ninkan.
Waxaan ku dhashay 1958-dii halka aan taaganahay 10-kii Oktoobar. Waxaan ahaa Muxudiin Weheliye Celiye. Waxaa halkaa aan la kala qayb galay hawl iyo hanti wadaag ay hore dadku u yaqiineen, laakiin dadka cusub waxay yaqaaniin Iskaa wax u qabso ama waxaa u yaqaaniin shaqa abuur.
iskaa wax u qabso.
Annaga iyadoon cidnana dirin ayaa dhallinyaradu is abaabushay. Ma joogaan dhammaantood dadkii mas-uulka ka ahaa jidkaas ee ay ka mid yihiin guddoomiye degmo, guddoomiye waaxeed, mid fallar, dhammaantood ma joogaan. Dhallinyarada ayaa isxilqaantay, ayagaa is abaabulay. Biyaha loo qaybinayaa noocaasa waxaana Xaaqimada oo uu soo gaday Cabbaas iyo rag lamida oo ay gacantooda ku soo gateen ay ku xaaqayaan.
Iyo xaaqinaa la soo gaday.
Cid alaale ciddii hadda aan dhinaca kale markaan u wareego wejigayga raacdiin, waxaa arki doontiin mas-uuliyiin waaweyn oo waddada ku teedsan sidaasoo kale.
Maasha Allah, aadaa u mahadsantahay Muxudiin.
Marka waxaan leenahay dhallinyarada xaafadaha kale, dalkaaga cid kuu dhisaysa ma laha ee dhiso adigu. Adigu isxilqaan, amniga ilaasho, wax kasta qabso. Wanaaggu waa annaga oo hal gacan naqana, iska ilaalina waxyaabaha Ilaahay ka fogaashada dhibaatada keeni kara, laakiin aan daacad ahaano. Waa laga tegaa adduunyadan berri. Waxaa loo baahan yahay qabrigaaga markaad gashay inaad khayr hesho. Derajada aan raadayna waa derajo adduunyo qurux badan oo nalanku oqoonsado iyo derajo aakhiro oo nalanku oqoonsado, labadaba waa rabnaa. Cid aan abaal uga hayna ma jirto. Waa isgarasho, dagtareen, aqoon-yahano, dad jaamacado dhiga, taqaadiira ka mid a dadka meesha taagan ama oo ku dhashay halka aan taaganahay ku dhashay. Qaarkood dibadday jiraan, qaar gudahay joogaan. Dhammaan waxaan leenahay hambaliyo garashada ay abuureen xaafadda Janar Daawud inay xooggooda wax ku qabsadaan. Haddii loo bilaabay jidka, ayaguna inay dhammaystiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aadaa u mahadsantahay adeer Muxudiin. Haye, waa kaa dhalinyarada biyaha loo qaybinoyaa. Nin kasta biyihiisa meeshaa loogu geey, nin kasta biyihiisa meeshaa loogu geey.
Biyaha raggaa la gaarsiiye, biyaha la gaarsiiye ragga. Xeer raay, hawsha waa noo dhamaatay, gabagabay marweysaa ku dhowdahay, ku dhowdahay.
Aad waa gabagaba markaan. Si fiican ayaa loo gala laamiga. Waxaa dhibaataa laakiin dadka ka soo horjeeday meelaha dhan ka soo horjeedo aad iyo aad waxaan faraynaa aan ku yidhi laamigan ay wax ka qabtaan.
Qashinka lagu soo daadin.
Qashinka lagu soo daadihaayo, cambaha lagu soo daadihaayo, dharka lagu soo daadihaayo, joodariyaasha lagu soo daadihaayo. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa anay waxyaabahaas wax ka qabtaan. Qofka allaaliyo qofka lagu arkana ganaaxa la saaraa.
Oo lacageed.
Calaa qofkaan ku yidhi, qofkaan ku qabanaan ku yidhi malyan lacagaa laga rabaa. Amba cirkaa gasha amba Amba ha maqlaan amba yay maqlanaan ku yidhi.
Haddaba ha maqlaan, u sheeg.
Si wacan hana dhegaystaan. Cid allaalay cidda laamiga ku daadisaan ku yidhi malyan lacagaa ka qaadaynaa. Waa dhalinyarada xaafadda oo isla wada qabo, waa deegaanka degmada oo isla wada qabo, waa wada jir, waa hablaha, waa dumarka, waa xaafadda, intaasoo dhan ayaa xaafadda ka shaqaysa.
Go'aanay xaafadda qaadatan waa miya?
Go'aan ay xaafadda ay gaartay ee degmada ka gaartayna waayo. Anaan malyankaas lagu ganaaxa ciddii aan ku qabana joodara iyadoo ku ridaysa ama dhar ku ridaysa ama Qashin ku ridaysa ama qashin ay ku ridaysa.
Qashin, qashin.
Waana isku kala midaan ku waxaasoo dhan.
Hadda qashinkooda xaaqoynaa maanta, maxaa xaaqoynaa?
Maamulkan waa nagala shaqayn doonaa, waana ka codsanaynaa maamulkan uu soo fargeliyo arrintaas.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Kaasna Maxamed Cumar Xiire waaye. Okay, xagga hore siyaan waaya, insha Allah, insha Allah. Hala waa ka dambeyn mo. Hay, xaggaa loo deganaa, xaggaa loo deganaa. Hay, hay, hadale.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Shaafiic Alwaqooyi. Maanta waxaan usoo baxnay isxilqaan. Ma ogolaanay laamiga wasaq yeesho. Maalin walbaba habar walba gugeeda waxay ciideeda xaaqataa. Maxaa diiday waddada in la xaaqo?
Qolkeedii xaaqataa.
Qolkeeda xaaqataa, irdeeda xaaqataa. Maxaa diiday shacabka inay xaaqdaan laamiga dowladda u dhistay? Dowladdana waxaan ka codsanay in noo keento qalabaan nadaafadda aan u adeegno.
May, anagaa gadeen maanta ba, anagaa gadanay. Isxilqaan aan ku gadanay, anagaa gadeen. Dowladda waddada noo dhistay waa ku mahadsan tahay, waan ugu mahad celinaynaa. Wixii ka dambeeya annagaa nadaafadda la wareegayno.
Gudoomiyaha xaafadda labada degmo. Kaale, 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 kaale. Muumaale, kaale.
May, see u arag, see u aragtaa?
See u aragtaa? Muumaale, kaale.
Hay, kor waa ka dhammaana Siinaay, hoosaa loo deganaa.
Yidhaahdo Masjid Raxma ilaa waxaan sii gaari doonaa makiinada Jilima X. Aan sii tegi rabnaa Raxma Cayn. Meeshaan sii tegi rabnaa. Hawshina far ka maqodna. Roobka iyo annaga waa waay mar walba inaan saan u taagnaano waay.
May, insha Allah, wixii hadda ka dambeeya annagaa mas'uuliyadda la wareegna.
Haa, annagaa la wareegnaa.
Maya.
Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Aba hor keen, soo socda, hor loo keen, hor loo keen. Hawshina waa adeerta ilaa adeerta.
Soo wadino.
Ilaa waxaan tegi rabnaa meesha uu ku yahay laamiga. Waa sii wadi rabnaa hawsha. Iskaa wax u qabso.
Shaqaale ilaa gaaraya 200 aa isku soo baxay oo dhalinyarada xaafadda ah.
Oo ka dhiibiyey laamiga sida uu yaallo, quruxda shala oo lahaa.
Wax badan ciil dilay, laami la'aan, meel jajaban, dhiiqo ku dhex jiri jiray. Waxay ka caroodeen maanta laamigii cusbaa markii la saaray suuqa Siinaay kor aa qashin iyo balaayo qashin loogu soo daadiyey, qashinkaasoo laamiga dhex buuxo, laamiga cusbaay oo weli baabuur ku soconay arkeen.
Badiilka, badiil. Badiilkan, badiil.
Oo ka bax meesha.
Halkaanaan ka bilaabayna hadda, marka kor waa ka soo dhammaanay. Ya hee. May, see u aragtaa? Maxaa dhahdaa? See u aragtaa? See u aragtaa?
Waxaan u arkaa Aboos.
Ha.
Sida ay tahay baa ka wadnaa hadda aan shaqada aan u wadno, sidaas ku xilqaanay. Odayaasha lagu soo baxaa, see u aragtaa?
Waxaan u arkaa sidaan la heli karin oo ka badan.
Shacabka inay isku soo baxaan ee ayaga nadaafadda ka shaqeeyaan. Nadaafadda inay shacab ka shaqeeyaan oo ayagu isku soo baxaan, isxilqaama ayagoo qof adeegsan, see u aragtaa adeer, adoo dadka deegaanka eh?
Wax fiican waay.
Wax fiican waay. Sidanaa lagu sii wado.
Aadaa umahadsantahay insha Allah. Jidcadaha waay, jidcadaha shaqaaq waay, shaqaaq ree Cali Quslaaye. Adna Xuseen, wacalaykum salaam walaashay, soo dhawaaw. Waa kaa qaaday reer Siinay, soo dhawaaw walaashay. Xaaji iyo Suudi oo dhagaxmaha laamiga ka sii qaadayo. Adeeraa xaaqooyo, waa ujeedin, adeeraa xaaqooyo. Waa yeelida xataa waa xanaaqeen wallaahi. Okay. Hooyo, hooyo, maxaa dhahday? Hooyo, maxaa dhahday? Hooyo, hooyo, maxaa dhahday? Daawadahayo waa dalkaadii dhahda wallaahi. Dadka fiirsanayo waa dalkaaga meeshaan.